Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa share, like, comment aa suubisiin. Waa soo dhaweynaa dadka nagu cusub oo nagu soo biiray, waana u mahad celinaa dadka inta badan share-ka sameeyo. Haddana waa idinka codsanaa inaa share sameysiin. Dadka nagu cusub oo aan weli subscribe-ka sameynina oo raba inay ogaadaan Umu Maxamed waxyaabaha ay sameyso, subscribe, bell-ka furo, insha Allah. Maanta Umu Maxamed waxay rabtaa inay ka hadasho waxbarashada, gaar ahaan dalkan UK waxbarashadeeda. Marka maanta waxbarashadii waa ogtihiin, iskooladii waa la xiray, maxay ahayto, jaamacadihii waa la xiray, meel kasta waa la xiray, kuleejooyinka kulli waa la xiray. Marka waa la xiray oo waxaa loo xiray waa ogtihiin. Waa la xiray kaliyana ma aha, weli lama xirin, sababto ah wixii online ay ku socdaan, waxbarashadii online ay ku socotaa. Marka waxaan rabaa inaa idinkala hadlo inaa ilmaha, haddii Ilaahay yidhaaho, aa kala shaqaysiin sidii online-ka ay waxooda waxbarashadooda ugala socon lahaayeen, aynan, maxay ahaytoy, ayna harin ilmaha, insha Allah. Sababtoo ah ilmaha badankooda waa la siiyey time table la siiyey oo waqtiga ay soo gelayaan. Waxaa la siiyey online login in oo meeshii ay ku gelayaan waxbarashadii online ay ku baranayaan. Macalimiinta meeshaasay wax soo gelihayaan. Ayagana waxaa la rabaa inay isla maalintaas, haddayba isla saacadaas oo time tableka loogu qoray, waxaa laga yaabaa 8:30 ya 8:30 ilaa iyo 9:30 in loogu qoray oo cunugaasayta uu leeyahay xiso. Marka haddiiba waqtigaas xataa ayna ahayn, waa inay, waxaa laga yaabaa maanta maadaama ay 8:30 ilaa iyo 3:30 ama 9 o'clock ilaa iyo 3:30, marba si ay tahay. Sidii oo kale hadda time table u haystaan, gurigay joogaan, laakiin time tableka iskuolka way haystaan ilmaha. Homeworkadana online loogu soo diraa. Marka waxaa laga rabaa shanta xiso uu qaada jiray ilmahaas weli wou leeyahay. Xataa PE ku jirto, PE da xataa way ku jirtaa, oo macnaha meel ay gelayaan oo macalin soo imahayo oy exercise ka sameyhayaana xataa ku jirto. Marka insha Allahu ilmaha waa iska ilmo weli. Marka waa in lala shaqeeya laga bilaabo nursery ilaa iyo A level. Macnaha kulli waa ku jiraan timetableladooda, waxooda way haystaan. Timetablekaasayto online wixii dhan ugu jiraan. Marka maalintaas iyo idinla dhaafin oo fasax waaya inaa la dhaho ilmaha qaarkood in la xasuusiyo ama wixii gudbi la dhaho ama saanyeel la dhaho maahane, macnaha ma sameyhayaan. Marka ilmaha ha lala shaqeeyo, homeworkyada ha la qoro, timetableka ha la arko, maxay aheetooy, saas ha la sameeyo, insha Allah. Marka sababto ah sidii u socotaa, shantii maalinaa la tegaa, shantii maalina online-ka la gelaa. Timetable uu haystaa ilmahaas. Kasoo qaad hadda dugsi sare markuu yahay, wuxuu haystaa shanta xiso, hadday science ahayd, hadday maths ahayd, hadday English ahayd, hadday, maxay ahayd, geography ahayd, hadday, maxay, history ahayd, shantii wuu haystaa. Marka halala shaqeeyo, macalimiintana halala shaqeeyo, ilmihiina lala shaqeeya. Hadhow waa aragteen hadda ilmihii year 11-ka ahay, waa aragteen in la dhahay, maxaa la dhahay, waxaa loo fiirihaa assessmentiga ay sameeyeen, predicted grade la siihaa, yacni grade layska qaqayaasayaa la siihaa. Waxaa loo raacaa wixii ay soo sameeyeen intay waxbarahayeen. Marka markasta waxaa ogaatiin ilmaha sida hadda ay dhahooyin, ilmaha markay wax baranayaan, waxaas ay qoreen iyo waxaas ay gudbiyeen iyo homework ay ka qoreen iyo siday u qoreen aa loo tix raacaa markastaba. Marka insha Allah ha lala shaqeeyo oo ha loo sheego, maxay tahay, xataa hadday rooroon yihiin, xataa waxay rabaan in la riixoo la dhahayo ma qorta, ma gudbisay maanta. Maanta hadduu idinla dhaafo, possible ma aha, because berri haddana mid kalaa imaa hayso. Monday waa imaahay, Tuesday waa imaahay, Thursday, Wednesday waa imaahay, maalin kasto waa imaahaysaa, maalin kasta way ku jiraan. Waxaa laga yaabaa in macalimiinta qaarkooda shanta xise ay soo wadageli waayaan oo ama timeka uu masaamixi waayey ama wax kale. Waxaa online-ka ka heshiin maalintaasito in la sagootiyo oo la qoro oo la gudbiyo oo la xasuusiyo. Kuwa yaryar Nursery ka bilaabato ilaa iyo intaas way socotaa ilaa A level. Marka insha Allahu waxaa waaye taasaan rabaa inaan idinkala hadlay aan rabay. Taas waa taasaa, sababto ah waxbarashadii haddii oo wixii dhanba ay saan naqdeen oo maxay ahayto iskoolada la tegi waayey, macnaheed ma iskool ma jiro, waa la seseexaa ma jirto. Tan labaad, hadda ka horna maalin dhexdaas inaan uga hadlaa umaleyhay ardadaanito GCSE A levelka, ayagana waxaa dhacday in predicted grade lasii doono, oo predicted grade oo yacni qayaas ah lasii doono, sababtoo ah waa aragteen wixiyaa dhacay, imtixaano ma jiraan. Marka predicted gradekaasna waxaa loo fiiriyaa assessmentiga ilmahaas waxa uu soo sameeyey iyo wixii uu hore usoo qoray, imtixaanadu soo galay aa loo qiyaasaa. Macalimiintoodii iyo dad kale oo yacni wasaaradda waxbarashada ka socday waxaasaa qorshay doono. Ninkii markaasayta dacwo ka qaba ama aan happy ku ahaynina markaas appeal uu ka qaadahaa. Taas waa taasaa ayadana. Kuwa jaamacadaha ayakana maxay ahayd waa la weydiiyey oo maxay ahayd waa loo sheegay in caruurtaas oo jaamacadaha dalbadeen la siiyo jaamacadihii ay dalbadeen, ayadoo loo tix raacayo wixii ay haystaan, unconditional offer lagu siiyo oo lagu siiyo waxyaabihii ay markaas ayakana ay gudbisteen. Oo hadda waa laga sugayo, waxaa la dhahaya haddii oo July iyo la gaaro September, Augusta marka imtixaanada lasoo dejiyo, intaas inaa noo keento waaye. Laakiin hadda maadaama imtixaan ay jirin, ayagana predicted gradekooda iyo waxoodii ayagana maxay ahayd loo tix raaci doonaa iyo wixii ay gudubsadeen iyo wixii kale waa arkaynaa. Ayagana jaamacadaha waa lagala hadlay. UCAS-a ayadana dood badan qabtay oo ka hadashay oo tiri macnaha ani jaamacadaha dadkii uma wada haaye, marks aan sugaayey, markskii maxaa. Marka kolley jaamacado badan way aqbaleen oo waxay dhaheen okay, predicted gradekaasayto iyo waxaasaan kusii doonaa, laakiin weli doodaa socoto. Kolleyba intaasna waa loo gudbiyay. UCAS-a weli dood qabtay ayadana, kolley wixii kasoo baxoo kale waa la arkaa, laakiin waa loo sheegay in xaaladda saan ay tahay xaalad maxay ahaytoy aan la filayna ay iska timiday. Waa kaasaa. Nin kasta oo UK joogo oo ilmo iskuul u tagaan oo nursery laga bilaabo ilaa iyo heerkaas aan idiin sheegay A level intaas, nin kasta timetable iyo online iyo waxbarasho aa la siiyey ilaa iyo Abriil iskoolada la xeraayo, holidayga la gelayo laga gaaro. Maxay ahayd waxbarashadii way socotaa, iskuulladiyaa la xero, laakiin way socotaa. Marka waxaan idinka codsanaa insha Allahu inaad la shaqaysiin ilmihiina, inaadan meesha aadan ku harina, because hadhow nin walba wixii waa loo qayaasta. Hadda year 11-ka loo qiyaasayo camal ah kuwaana loo qiyaasaa. Markasta wixii inaad la socotiin oo jawiga la socotiin oo waxbarashada la socotiin waaye insha Allah. Hala xasuusiyo ninkii PE dheeli karana PE da timetableka waxa dhan meeshay ku qoran tahay, PE da waqti ay leedahay ayadana nin walbo. Marka waa kaasaa insha Allah, taas waxbarashadii waaye. Waxaan rabaa inaan galo oo kaleeto, maxay ahayd, waa laga hadlay jirooyinkan hadda socoto, wax badanaa laga hadlay, wax badanaa laga hadlay. Laakiin dadka Soomaalida, khaasatan annaka dadkeena oo Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegaa ka jooga meeshaas haddii laydin dhahay ama gurigiina jooga laydin dhahay, ilaa daruuri oo jira mahana guryihiina jooga. Wixii laydin dhaho dhegeysta, because waxaa maxay ahayd maanta dhan dudud iyo waxa waxba ma taraayo. Waa inaa maqashiin wixii laydin dhahay, adinkana ilmihiina aad dhib u keenina, waalidkiina aad dhib u keenina, naftiina aad dhib u keenina, dadka kalena aadan dhib u geysanina. Meelaha buuqbuuqa hadda waaba la xiraba, baagagta xataa waa la xiray. Waxaa arkaya ilmo oo maxay ahaytoy oo weli jidadka socsocdo. Marka ilmihiinana meesha ka aruursada, xataa hadda wax kastaa dhici kara, because jidkii dhan cidlo waay. Qof yay isku bixin, ha isku bixina. Maxay ahaytoy dadkana maqla, guryihiina jooga haddii laydin dhahay iska jooga. Ilmaha waxbarashada ha lagala shaqeeyo. Dadka daruuri ay ku tahay inay baxaan oo shaqo ahna shaqayba u socdaanba, kaas waaba waa ku qasban yihiinba, laakiin dadka kale saasaa sameeyaano insha Allah. Cudurkii hadda maxay ahaytoy alxamdulilah waa kasoo yaraanaya meelihii uu ka dhamaaday. Maanta isbitaalkii ugu dambeeyey oo China oo lagu daawey jiray maanta waa la xiraa la dhahaayey. Maxay ahaytoy Hindiya daaway u heshaa la dhahaayey.
Maxay aheetoy, wadamadan kale weli waa ku mashquulsan yihiin. Marka waxawaa xagga kusoo bilowda, annaga saana noo soo maray. Marka haddii la dhahay guryihiina iska jooga, iska jooga, insha Allahu waa baxaa. Waxaan waxaa xaggaba hadduu kasoo dhamaaday, Ilaahay idankiis, annagana waa naga dhammaan doonaa. Mid kalena way jirtaaho, malakameed ma la celi karo, ama corona ha ku dilo, ama maxay aheetoy, kansar ha ku dilo, ama wax kale ha ku dilo, ama jiro kale ha ku disho. Adiga haddii malakameedkaada uu yimaado, adoo iska taagan xataa waa iska dhimahe. Marka taasna waa mid kale. Malakameed ma la huraayo, laakiin dadaalka waa jiraa, hala dadaalo. Dadkii wadanka lahaayba hadday ay guryahooda galeen, kala xaroodeen, maxaa annaka na dhigay? Marka insha Allahu ilmahana waxbarashadooda nin walbo wixii oo markaasayto uu ka qaban karo, uu la shaqey karo, maxaa la shaqeeyo oo ha xasuusiyo oo ha dhaho timetablekaada itusi, oo ha dhaho onlinekaada itusi. Waa onlineka sida loo galay iyo sida looga baxo iyo timetableka iyo naftirkiina waa inaa indhihiina furtiin oo aragtiin, because hadhowt waxaa lagu dhaha waa sameeyey, hasaanaan yeelay. Marka maxay ahaytoy, haddii Ilaahay hayna gaarsiiyo oo la caafimaado oo waxaan laga baxo, maxay ahayto, xaaladda hadda lagu jiro, hadhow markii waagiyo kugu baryin oo hadhow iskuulka cunugaadii wax ma soo gudbinin, ani wax makaa arkin, ani wax makaa yeelin, maxaa yaan la dhihin. Waxaan predicted grade laysa siihaa iskoolkoo dhan, haddii Ilaahay noo fudeyn, alxamdulilah. Laakiin waa ujeediin xaaladda qiyaas lay ku socotaa, qiyaasta ha ku harina. Marka waxbarashada ilmaha ha lala socdo, insha Allah. Hawaakaasaa, insha Allah. Like, share, subscribe, insha Allah. Saaxiibadiina la wadaaga, dadka nagu cusub subscribe sameeya. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.